Waa tahay daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warar dheeraada.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka socda dib u soo nooleynta dhaqankii hore ee beresamaadkii ka jiray. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay kulamo dib loogu soo nooleynayo dhaqankii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba kulanka lagu weyneynayo dhaqanka ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, odayaal dhaqameed iyo dhalinyarada magaalada. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Kooyey may dharay kulunga dhalaasa kulungna khayra dhale. Kooyeytu way buaha dhanka way buaha hoob walaalyaysun weerida wal inku weerida horta isu sheege wal dad inku weeri ani sheege horta ma oo ee ma aragneeda humaan ma oo ee jecel iyo kalsooni iyo qaraabo jeelan aya oo eta i Baydhow jeelan i Soomaaliya jeelan. Tan kaleed way buaha horta xafladan ka saabsanta isdhexgalka bulshada. Way buaha qofka bani aadanka eh hoob is walba iniiska sheegne iniisla dawaana ani aada markii shalmagungna horta wali inis ana mal.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cusmaan Fanax, isagoo bogaadiyey in dhalinyarada ay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda xaafadaha degmada Baydhabo oo runtii u shaqeeya si ka badan sidii la rabay inay mas-uul xaafadeed u shaqeeyo, oo runtii isxilqaankooda iyo xilkasnimadooda ay gaarsiisay in howl walbo oo xaafadda ay leedahay ay si isxilqaan ah ay u gutaan, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday ahaan lahayd nabadda, hadday ahaan lahayd baahiyaha kale bulshada xaafadahaasi. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa xaafadaha Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshada kale ee ku dhaqan Koonfur Galbeed inay tusaale u noqdaan haddii Ilaahid, insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Royal TV, magaalada Baydhabo Janaay.